يا أيها الإنسان هذا ديننا، بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
دين السلام إلى الهدى يدعو الورى للعدل والإيمان والإحسان، نحيا به بسعادة ومحبة وتكاتف الإنسان للإنسان.
يا أيها الإنسان هذا ديننا، بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
أنا مسلم لله أحيا مؤمنا، فالله ربي ومنهجي قرآني، وعلى خطى هدي النبي محمد نمضي عليه لجنة الرضوان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأستفتح بالذي هو خير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة السابعة من xalaqaat barnaamij Salaax Alumma. Kusoo dhowaada xalqadeennii toddobaad oo ka mid ah barnaamijkii Munadamat Nuur Alumma ay agaasimaysay ama ay mataqaana ka shaqaynaysay, jazaa Allahu khayran, iyo ragga qaa'imiinta ah ee ku magac loogu magac daray Salaax Alumma, ummadda wanaageeda. Kusoo dhowaada xalqadani maanta waxaa inoogu marti ah Fadiilatu Sheikh Bashiir Sheekh Xasan oo ka mid ah ducaadda magaalada Gaarisa cumuuman ama khusuusan, si guudna culammada Soomaaliyeed ka mid ah, si gooni ahaana muasiskii Markaz Daar Al Afaaq Altacliimi ah oo Gaarisa ku yaallo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kulankeena aniga annaga iyo asaga dhammaan inuu ka dhigo kulan ama liqaa mubaarak. Ilahina subxaanahu wa tacaala ajirka xasanaadka ama mataqaana miisaanka xasanaadka ha ugu daro qabuulka uu soo aqbalay fadhigani qiimaha badan ee dacwiga ah. Waxaan insha Allahu tacaala sheekha maanta la qaybsani doonaa kana faa'iidaysani doonaa axad almawaadiic almuhima oo runtii bulshada ay u baahan tahay ama bulshadaba ku badan, una runtii mudanna in muslimiinta looga digo dhammaan ama laga baraarujiyo. Mowduucaasi wuxuu yahay alimaca. Alimaca marka alimaca mafhuumkiisa iyo tafaasiishiisa dhammaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala sheekha ayaan biidn illahi tacaala ayaa inoo faahfaahinaya, aan kaga faaidaysanayna u daynaynaa. Marxaban bika fadiilat sheekh, xayaaka Allahu bayaak, waad mahadsan tahay.
Xayaaka Allah, baarak Allah fiik.
Kusoo dhawow mafhuumka caamka ah ee alimaca haddii bal muslimiinta aad mataqaana u soo bandhigto. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Mowduuca oo ah alimaca, macnihiisu waxa weeyaan markii af Soomaali lagu soo ururiyo waa haheeye raac. Waxay Soomaalidu dhahaan haheeye raac, ninkii erey dhahaba iska raaco. Macnihiisuna waxa weeyaan waa ruuxa ra'yi ugooni ah aan lahayn ee ruux kasta iska raacay, ra'yigu u keenaba iska raaca. Ama waxaa kaloo la odhan karaa waa ruux kasta oo ruuxii ra'yi ula yimaada bay yidhaahda adaan kula jiraa ama adaan kula ra'yi yahay.
Itijaah kale iyo nooc kastuu yimaadaba ku yimaadaba, ruuxa aan ra'yi gooni a lahayn ee dadka waxay ula yimaadiin nooc doona ahaado, ama dalaal ha ahaado ama hanuun ha ahaado ama wax dooni ha ahaadee, ruux kastoo ula yimaada ra'yi ra'yigiisa aan kaga hor imanin ee yidhaha adaa qubman, waxa uu la mid yahay aan idhaahdo bahalka la yidhaha oday jirjiroolaha, siduu u madabeeyo yuu ruuxa imacihiisa u madabeeya. Kolkuu kuwan la joogana iyagu ka mid yahay, kuwan markuu la joogana iyagu ka mid yahay. Sharciguna wuxuuba u yaqaanaa munaafiqa. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun.
آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا سبحان الله.
Waxaa weeyaan markay mu'miniinta la kulmaan, warnaa idinkaa idinka mid nahay, ehel iimaan baan nahay, gaala ma anaga gaala miyaa, dadka mu'miniinta way u marxabaynayaan. Wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim, wixii ay dhab ahaan uga mid ahaayeen markay la kulmaanna waxay leeyihiin wareer kuwaas waa wax magarad, waa maangaab, waanu ku jeseesayno, afka umaanu tusaynay, laakiin ina macakum, idinkaan idin xaqiiqada idinkaan idinku tirsannahay, inamaa naxnu mustahzi'uun.
قالوا إنا معكم.
Idan imacuhu waa ruuxa haaheeya raaca, ruux kasta ra'yi ula yimaado ku raaco oon waxba kaga hor imanin.
أحسن الله إليك فضيلة الشيخ. Marka imaca waa shakhsiyad aan dhihi karno cidda wanaagga u wadana wanaagay ku raacdaa oo ay u muujisaa, cidda xumaanta u keentana xumaanta bay ku raacdaa, cid mowqif le ma aha. Marka ma dhihi karnaa shakhsiga asaga ah waa qof la iibsani karo ama ashiraa walbayc washiraa qof geli karo miyaan dhihi karnaa? Jazaak Allahu khayran.
Nacam, ruuxa imacada ah waana la soo gadan karaa oo isagaa lasoo jiidan karaa, waana lasii gadan karaa, ummad kalea ku shaqaysan karta, welibana qiimaha ugu liitaa lagu gadan karaa. Maxaa yeelay ruux hadduu saaxibulmabda' yahay awood looma leh inay wixii la doono laga sameeyo. Ruux mowqif hadduu leeyahay mana saamayso. Ruuxa hadduu saaxibulmabda' leeyahay wax kasta oo qiimo badan oon diin ahayn oo loo soo bandhigo adduunyo ahoo mabdiisa laga leexinayo ma saamayso. Dahab haddii loo keeno, xanuun kasta oo lagu sameeyo, dhib kasta oo lagu sameeyana, ruux hadduu saaxibulmabda' yahay mabdi'iisa kama leexleexdo. Tusaalena haddee saxaabadii baa kugu filan oo ninkii la odhan jiray Bilaal, isagoo sidaad ogeedeen loo cadaabayo yaa wuxuu lahaa axadun axadun axadun.
Allahu akbar.
Ee nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam markii inta adeerkii loo yimid laga sheegtay, waa kii lahaa siyarku siday soo raraan: yaa cammi wallaahi low wadacu shamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamr maa taraktu. Adeerow, ilaah baan ku dhaartay hadday gacanta midigta qoraxda ii saaraan, bidixdana dayaxa ii saaraan, si mabda'an ilaahay ii soo dhiiba aan uga tago kama tagay ilaa aan halaagsamo. Idan saaxibulmabda waa sidaas, wax kasta oo ku yimaado culaysa iyo wax kastoo lagu kadinayo adduunyo ah mabdi'iisa ugama taga. Ama ruuxa iska haheeye raaca ah waxaa lagu gataa waxa ugu liitaa lagu gataa, qadaa lagu gataa, 100 shilin baa lagu gataa, $10 baa lagu gataa. Mabdi'iisoo dhanba mabda sugan ma ahee, ruuxii dheef ula yimaadaba wixii uu haystay wuu kaga iibsadaa. Marka waa ruux la siina gadan karo lana soo gadan karayo.
Waa insaan, waa shakhsiya rakhiisa,
Waa shaqsiya rakiis oo dee aan meel ku sugnaanin, mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i.
laa ilaaha illa walaa ilaha
Marka ruux loo isku hadlayn kara maaha, ummaddana ruux lagu hadlayn kara ruuxaasi ma aha.
allahu almustacaan. Jazaak Allahu khayran fadiilat sheekh. Imcuhu shakhsiyad ra'yi ama mustaqilu ra'yi ah ma yahay?
Maya, ruux ra'yigiisa u madax bannaan ma waaban soo tacriifino. Waxa weeyaan ruuxa wax kasta oo loo sheego dadka ku raaca, ra'yi uma madax bannaanaado. Yacni haddii uu yimaado ruux diinta diidan, diintuu la diidayaa. Ruux ahlul iimaan hadduu yimaadana wuxuu leeyahay ruuxu wallaahi aan iimaan lahayn ruuxaasi qiimo leh, qiimo ma leh. Waxaa weeyaan waa uun siduu ilaahay u cabiray oo ahayd aladiina yatarabasuuna bikum fain yatarabasuuna fain kaana lakum fatxun min allah qaaluu alam nakun macakum wain kaana lilkaafiriina nasiibun qaaluu alam nastaxwid calaykum wanamnacakum min almu'miniin.
Bikum min Allah qaaluu alam nakun macakum wain kaana lilkaafiriina qaaluu alam nastaxwid calaykum wanamnacakum min almu'miniin.
Yacni markay idinka idinla joogaan haddii wanaag aad heshaana war idinkaan idinku tirsanay weeyaan. Haddii idinka dhib idin soo gaadho kuwii kale gaalada ay iyagu wax uun helaanna, war soo nimankii idinka celiya nimanka maana ahayn, soo nimankii idinka hortaagnaa Soomaaliya, soo annagu idinlama jirno. Yani nimayahoy dee annaga meeshan iyo maqaamkanaga garta. Marka ruux aragtidiisa u madax bannaan ma aha.
Waana caalamul islaami sida ay maanta u badan yihiin oo hogaamiyaashoodu ma aha dad waxa ay rabaan inay qabtaan u madax bannaan, ee waa dad ku shaqeeya ra'yiga iyo aragtida ummadaha ka xoog badan oo ah alghaali almaqluubu muulacun biitibaaci alghaalib.
Qaalib.
Ninka laga adag yahay wuxuu ku maman yahay ruuxa ka adag, yacni raacitaankiisa iyo fikirkiisa ku maman yahay.
Fikirkiisa
Waa sidaas cumuuman caalam islaami munaasada haysata ay meel u gaari laayihiin waa heheeye raacnimadaas oo hoggaankoodii iyo ummadihan caalam islaami dadka hoggaaminaya kulligood waa imaca. Haddii la yidhaha argagixiso waa argagixiso, haddii la yidhaha waa waxaas waa waxaas. U fiirso adugu, nin kasta oo raba inuu ummad baabi'iyo, nin kastaoo raba inuu diin la dagaalamo, haddii la yidhaha war bal irhaabi ama argagixiso noo sharxaa, xitaa sharax iyo tafsiir looma hayo. Waa la yidhi, waa la yidhi, bas kula dagaalamo, waan kula dagaalamaynaa. Ummadaa la baabi'in, waxaa loo baabi'in waa argagixiso. Argagixiso maxay tahay? Ruushka oo maanta baabi'inaya Ukraine oo dhulka la sameeyo waa argagixiso lama leh. U fiirso, shacab idil oo magaalooyin lagu baabi'inayo Soomaaliyeed yaa waxa la yidhaha masaakiina waa argagixiso, kii baabi'inaya waa argagixiso lama leh. Yacni mawaasiinto dhan baa isku waldan. Marka ruuxa imaca aha ra'yi madax bannaan male ee waa raaco kolba ruuxii ra'yi ula keena u keena.
Axsan Allahu ilayk fadiilat sheekh. Diinteenna waxaan ognahay in ay tahay inuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Sunnadana waxay ka mid tahay waxyaalaha ma taqaannaa sharxo kitaabka. Marka wax suwar ah oo la taabani karo oo inoo sharxayo ama nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo ninka la yaraahdo imacaha ma inoo tilmaami kartaa? Baaraka Allahu fiik.
Dabcan diinteena waa sidaas, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaahayna wax kasta kitaabkiisa ku cadeeyey. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas maa nuzila ilayh tibyaana likulli shay.
Tubayina linnaas
Idan sunnada nebiga markaan soo horeyno, lafdiga imaca waa mustalax nabawi ah, nebigaa bixiyeyba. Nebiga sala allahu alayh waali wasalam yaa lafdiga sidiisa u cabiray, oo ah xadiidkii Xudayfata bnulyamaan oo odhan jiray dadku nebiga waxay weydiin jireen khayrka, anna sharkaan weydiin jiray, cabsi aan ka cabsanaya inaan ku dhaco. Marka wuxuu weydiiyey nebiga waxaa ka mid ah xadiidan, xadiidkaas Xudayfata bnulyamaan radi allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi laa takunuu imaca taquuluun in axsana annaasu axsanna wa in dalamuu dalamnaa walaakin watinuu anfusakum in axsana annaasu an tuxsinuu wa in asaa'uu falaa tadlimuu.
sala
Nebigu wuxuu yidhi waa inaga reebo, ha noqonina kuwa haheeya raaca oo odhanaya dadku hadday fiicnaan sameeyaanna waan la samaynaynaa, hadday wax dulmiyaan xumaan sameeyaanna waan la samaynaynaa.
allahu alayh wasalam
Maya, sidaa odhan inuu yidhi, laakiin naftiinna meel ku sugo, mabda' ku suga, ha leexleexanina kolba siday dadku u badan yihiin hayeelan, leanna dadka intooda badan jidka hanuunka ma haystaan. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Idan nebigu wuxuu yidhi mabda iyo waxaad leedihiin watinuu anfusakum, yacni athbituu wa alzimuu, ku sugnaada. Macnaha sida ruuxa muwaadinkii waddankiisa uu dego oo ugu sugan yahay mabaadidiina ku sugnaada, oo in axsana annaasu an tuxsinuu, dadku hadday wanaag sameeyaan wixii wanaaga la sameeya, wa in asaa'uu falaa tadlimuu, xumaan hadday sameeyaanna ha ku raacinoo xumaantii ha ku raacina.
uu sugan yahay ha ku raacina oo
Marka imacoo dhan markaan soo ururino sida uu nebigu u cabiro weeyaanoo, war dadka haheeye raacaas ka noqonine, wixii ay wanaajiyaanna wanaagga ku raaca, wixii ay xumeeyaanna xumaanta ku raacina, wanaagga sameeya. Nabigu sidaa yidhi sala allahu alayh waali wasalam.
sala allahu alayhi wasalam.
Axaadiid kalesoo nabigu ku sheego wuxuu yidhi ninka dulwajaynka la yidhaahdo ee yacni kolba weji ruuxu la taga adduunyada, dadka qoladana weji la qaabila, qoladana weji la qaabila, maalinta qiyaamo wuxuu yimaadaa isagoo laba weji oo naar ah leh, oo suuradiisu aad u foolxunta oo laba weji oo naar leh.
Subxaan Allah.
Riwaayo kale oo riwaayada Dabaraani baa soo saaray. Riwaayada kale waxa uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam ninkii laba weji, macnaha laba aragti oo dadka ku kala qaabila, kuwana waxu sheega, kuwana waxu sheega, ama dadka isku dara adduunyada dhexdeeda, maalinta qiyaama isagoo carab naar leh yuu imanayaa buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam.
Sala allahu alayhi wasalam. Sala allahu alayhi wasalam.
Riwaayadaasna Abi Daa'uud iyo Ibnu Xibbaan baa soo saaray. Dee qur-aankuna si adag buu imacada u caayay, aad buu u dhaleeceeyey. Marka haddii aad tidhaahdo bal aayadaha qur-aankana noogu dar yaan ku dar, laakiin qaybta kale.
Allah yubaarik axsan Allahu ilayk, fadal inoogu dar sheekhana.
Ayib, aayaadka qur-aanka ah yani runtii aad buu qur-aanku caayay ruuxa imacada ah, maxaa yeelay waa ruux aan fikir lahayn, Waa ruux aan dadka wax u faa'iideynin, waa ruux aan xaq raadinaynin, waa ruux aan hal abuur lahayn, waa ruux wax kastoo u yimaada iyo jahadii looga yimaadaba iska raacaya weeyaan. Ilaahayna wuxuu idhi: wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaaan wanidaa'an summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun.
bima laa bukmun
Ilaahay subxana wa tacala oo dadka noocaas ahaaya raaca wuxuu ku tilmaamay uu ekaysiiyey xoolaha iyo majaahidiinta bahaa'imta. Maxaa yeelay bahaa'imtu ruuxan u heesaya ee u dhawaaqaya codka way maqlayaan, laakiin waxaan uu ku dhawaaqayo ma fahmayaan.
fahmay
Idan dadka haheeye raaca nin kastoo iska dhawaaqaba way iska daba kacaan. Likulli naaciqin lahu atbaac, way iska daba kelayaan. Ma halaag buu idinku wadaa, ma hanuun buu idinku wadaa, uma kala xadidno. Waxaa weeyaan haddii dad wax laga sheego way kala sheegayaan, haddii dad la baabi'iyo way la baabi'inayaan, haddii dad islaama islaamnimadooda wax laga sheego way la sheegayaan, wahaakada. Marka ilah wuxuu ku tilmaamay summun can simaaci alxaqi, waxay ka dhagala yihiin xaqa maqlitaankiisa. Waxa way maqlayaan, dhawaqa way maqlayaan, laakiin maqal wax fahan ah ma maqlayaan. Bukmun, wax way hadli karaan oo afka way ka hadli karaan, laakiin xaqii baynan u tarbiyaysnayn. Cumyun, way indhala yihiin, indhihii wax way ka arkayaan oo geedaha way ka gudeen, laakiin basiiratu litacaqul fa inaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur.
fainaha laa tacmal absaaru
Marka Ilaahi subxaana wa tacaala sida xoolahaas uu ninkii la jira ama u heesaya uu raacayo unbuu ay dhawaaqa u dhegeysanayaan. Ilahay markale suuro cajiib uu ka bixiyey: wadaraba allahu mathala rajulayni axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shayin wa huwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhair hal yastawi huwa man yaamuru bilcadli wacalaa siraatin mustaqiim.
laa yaqdiru calaa shay wahuwa kallun calaa mawlaahu ayna yuwajihu laa ya'ti bikhayr huwa man ya'muru huwa calaa siraat
Yani ilahay se uu qadara u fiiris tusaale cajiib ilaah idin siiye, laba nin oo laba ruux ay ka leeyihin ama hal ruux wada leeyahay, oo midkood uu yahay mid aan hadal ka suroobin, waxba aan awoodin, waa salbi, waa khaamil, waa daciif, waa aflayo, ma hadli karo, ma dhaqaaqa, wax ma dhaqaajiyo, lama saameeyo, wax ma saameeyo.
الله الله
Waxa weeyaan culays iyo dhib unbuu ku yahay dadka isaga uu la joogo.
كل
Wax uu samaynayo khayr aba haba yaraate ma jiro. Fahuwa kullun calaa mawlaah, waa culays, dadkiisa culays buu ku yahay. Liannahu imaca sifr, waa nin haye raaco meel madhan ah, waa meel madhan. Ninka imacadana waaba meel madhan, waa sifr, waa zero. Yani caqliguu zero ka yahay, mustaqbalku zero ka yahay, xaadirku yahay, maadigiis baa zero ahaa, waa ruux zero ah. Waana sida loo badan yahayoo dhallinyarteena iyo dadkeena social media ku jira inta badan waa imaca sifir.
الله
Yacni dad inay miyir qabaan iyo inay waalan yihiin aada kala garan karaynin yaa bulshadii maanta hagaya, oo hebel baa intaasoo views heliyo, hebel baa intaasoo like helay, iyo intaasaa muhim dadka u ah. Markaasaa fasaad waxaa laga shaqayn ummadihii la isku baabi'inayo. Sidaa darteed waxa weeyaan abkamun laa yaqdiru calaa shay wahuwa kallun calaa mawlaah. Tusaalahaas cajiibku Ilaahay ka bixiyey, meel alla meesha loo dhaqaajiyo khayr kalama imanayo. Waa sidii Nabiyullahi Muuse qowmkiisa Ilahay ku tilmaamo markuu Ilahay yidhi: wajaawaznaa bani israa'iila albaxra. Haye, maxaa ka dambe?
فأتبعهم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة كما لهم آلهة.
Fa ataw calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha.
الله المستعان.
Yacni nimankii hadda la soo badbaadiyey ee Fircoon laga soo badbaadiyey ee dhibkaad ogeyd laga soo bixiyey ee wiilashoodii la gowracayey ee hadda dhibkii Fircoon ka sii muuqdo, nabigii loo soo diray ee tawxiidka u yeedhay raaceen reer Banu Israa'iil, markii uu la soo gudbay waxay u yimaadeen dad meelo sanamya iska dul fadhiya. Ma ayna caqli iyo aragti noqonin, kuwan unba iskaga deedan. Waana sidaas ruux kasta oon mabda' lahayn sidaas wey. Ijcal lanaa lahum, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha.
كما لهم آلهة
Maanta waa sidaan nahayoo qaanuun iyo distoor noo sameeya, distoor aan ku dhaqan noo sameeya, oo distoor Ilaahay baa noo soo dejiyey eh. Yacni waa nafs alqadiya. Ilaahay baa wuxuu noo soo dejiyey kitaab aan waxba ka tegin oo dhammaystiran oo tinka u sarreeya ee cidhibta ciddida ugu hooseysa nolosha bini'aadmiga aakhariya adduunba dhammaystiray. Markaasaa waxaan ka doorbidnay oon raacnay qawaaniin dad Wadca oo bini aadmi masaalixdooda dejisteen.
وضعي
Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ijcaluu lanaa dastuuran
Kama hum aaliha kama lilkufaari dastuur
kamaa lilkufaari dastuur. Aan un noocaas waa nabiyullaahi Muusa qoomkiis maalinta sidaa u dhaheen, yaa maanta caalam islaami yaa maqaamkaasu taagan yahay. Idan waa dad aan ra'yi lahayn, kolba waxay arkaan u malaynaya wax qiimo leh. Xadaarada reer galbeedka intii fiicnaydna lagama qaadanin, intii xumayd baan ka qaadanay bas. Intii fiicnayd oo wax soo saarkayd oo tiknolojiyada ahayd ma hayno, laakiin intii dhaansiga ahayd iyo intii aflagaadadayd iyo intii isqaawinta ahayd baa waxaad moodaa inaan ilbaxnimo u aragnay.
ka soo qaadanay.
Idan waa imaca, waa hayaraac, waa sifir, waa dad madhan. Dad madhan baa markaa ummaddii hagaya. Dad madhan hadday ummadda hagaanna way madhinayaan, dhinac walbay ka madhinayaan, dhaqaalahay ka madhinayaan, fikirkay ka madhinayaan, tacliintay ka madhinayaan, yacni shay kasta oo bini aadmi noloshiisa yay sifir ka dhigaan. Idan waa ruwaybida ku nebigu ku tilmaamay alrajulu ataafihu asafiih attaysh, waa nin doqona oo fudud oon waxba kala garanayn, yaa ummaddii amrul caama ka hadlaya. Marka arrintaasaan haysata, sidaasuu markaa Ilaahayna u tilmaamay dadkaas imacada ah.
Fadiilat Sheekh, waa suwar runtii xaya ah oo nool oo uu qaybta sunnada iyo qaybta kitaabkaba. Axsan Allahu ilayk. Sifadina waa sifa aad u xun. Dabcan in sifada qofka uu runtii ku sifaysnaadana waxaa laga inay asbaab leedahay. Marka ma jirtaa asbaab qofka u keenayso in sifada ayada uu ku ma taqaannaa tilmaamnaado? Baaraka Allahu fiik.
Dabcan haa, asbaab bay leedahay. Asbaabta waxaa kow ka ah dacfu thiqati fillaah, inaad Ilaahay ku kalsoonaan weydo oo kalsoonida Ilaahay aad ku kalsoon tahay ay aad daciif u tahay.
Allahuma mustacaan.
Markuu addoonku Ilaahay ku kalsoonaan waayo, wuxuu kalsooni ka raadinayaa waa bashar iyo makhluuq buu kalsooni ka raadin. Makhluuqaas ama bashar nool oo meesha taagan ha ahaado ama makhluuq dhintay ha ahaado, adu nooc makhluuqu ku mashquuli. Idan asbaabta waxaa ka mid ah dacfu thiqati fillaah, inaad Ilahay ku kalsoonaan. Laba, waxaa asbaabta ka mid ah inaan la haysanin dayasho iyo dad qiimo laho lagu daydo. Innagoo dayasho waan haysanaa markaan muslimiin ah. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir.
Uswatun xasana.
Uswadeena way caddahay, laakiin waxaan u malaynay dayashadu iyo meeshaan hadda ku dayanayno ee weliba da'yarteeni raacday waa isqaawin, waa isqalqalloocin, waa dhabar iyo daba la waraariyo, social media la iska caayo, maxaan ku idhahdaa, wax alla wixii akhlaaq xumo ahayd ee bini aadmi lahaa oo loo maleeya inuu yahay waxa fiican, taasaa dayasho inoo noqotay. Ummaddu marka haddaysan ku dayanin qiyaadadeeda iyo shakhsiyaadkeeda ictibaariga ama tixgelinta mudan, innagana meesha ugu sarraysaan ku dayanayno waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ilahina wuxuu leeyahy laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulka Ilahay dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Dadka rususha dhaxlayna waa culimadii. Haddii salafkiina lagu dan waayo, culimadii dhaxashayna lagu dayan waayo diintii, waxaa lagu dayan ee soo raaca muxuu yahay? Waa dad diin la'aana. Idan waxyaabaha asbaabta keenta waxaa ka mid ah imacada in dadka lagu dayanayna ahayn dadkii mudnaa in lagu daydee meel kale dayashadii laga raadiyey. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan taqriib alxaadith lilmuslimiin, waa reer galbeedeenta. Waxaan aragti ah waxaan qaadanay wax kasta oo reer galbeedka ka yimaada inuu sax yahay, fikir kasta oo reer galbeed ka soo fula inuu yahay fikir biyo kama dhimcaan, wax kasta oo reer galbeed ku dhawaaqaan inuu xaq yahay. Saa darteed waan soo hormariye, wax kasta oo reer galbeed ka soo fula waxa weeyaan waa xaqiiqo jirta, wa ficlan waana cagsigeed oo waa been socota. Beentay ku celceliyaan ku celceliyaan si ay run uga dhigaan.
Run u ekaato.
Idan da'yarteenu ku dayashada reer galbeedka waxay u maleeyeen haa reer galbeedka lagaga daydo wixii nafci leh ummadda wax u soo daraya, laakiin reer galbeedka mabaadi'doodii, dasaatiirtoodii, fikirkoodii dimuqraadiga ay ku tilmaameen ee beenta ah, ee musayafka ahaa, ee been abuurka ahaa, wixiiba intii naloo keenay thiqaafo cawlamada aan ku idhaahdo cawlamada thiqaafa naloo keenay oo ah sidan asaxa waxaan qaatay idinkuan kala marin. Sidaa darteed dee waxaan iska noqonay xuthaala, dahaba asaalixuuna alawal falawal wabaqiya alxuthaala. Waxaa soo hadhay ka xuthaalati shaciir, buunshaa soo hadhay. Yacni buunshaha waa wax loo dhigo xoolaha califs loogu dhigo oon dheef weyn ahayn.
Sidaa darteed waxaan iska noqonnay dadkii fiicnaana wax badan lagama qaato, intoodii badnayd waa tagtay, inta soo hadhana waa buunshahaasoo kale.
Allahu mustacaan.
Qodobka afraad, haddee nabiguna uu sheegay sala Allahu alayh waali wasalam, waa kii lahaa: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibran wadiraacan bidiraacin xataa low salakuu, riwaayo kale, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh.
Shibran ladakhaltumuuhu
Taaka taakaad kuwii idinka horreeya u raacaysaan, dhudhun dhundhun baad u raacaysaan, hadday god xitaa maase lagu leeyay ka dabagalaan ay galaan waad ka dabagalaysaan, yacni sina ugama leexanaysaan, meeshay maran baad maraysaan.
waad galaysaa. Taqliid acmaa.
Taqliid waa indhala-aan, taqliidul camaa iyo imaca waaba isku macnaba. Taqliidul camaa, dayashada indhahala, iyo imacadu waa isku nafsa macna waaxid. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas inoogu tilmaamay. Waxaana weeyaan haddee alyahuud wanasaara markay dhaheen, nabigu wuxu uhi yaa kale? Waa kiristanka iyo yuhuudda waxa lagu dayanayo, kuwaasaad ku dayanaysa, waddooyinkooda raacaysaan. Idan waxa weeyaan waxyaabaha keena ee sabab kuu noqon kara waxaa ka mid ah qatlu lidacwa alibtikaar, in ummadda laga dilo hal abuurka oo hal shay baan soo saarin. Marka inagu ismiisaano, xitaa ma soo saaro qalin furkii, ma soo saaro wax alla waxaan isticmaalayno. Reebaadehena waxay noo keenaan hilib iyo caani iyo waxaasaan ka hela, laakiin dadka magaalan joognaa leh wax ay dad sameeyaan umaan istilaa ku samaynaa oon kharashkeena iyo lacagteena gelinaa. Idan waxaa naga dhintay wixii hal abuurka ah iyo wax cusub inaan keenno iyo fikir cusub inaan keenno. Fikirkeena oo dhan waxa weeyaan waa mooda weeyaan, yacni maxaa cusub, maxaa soo baxay, waa mobilkee soo baxay, nambarkee weeyaan, intaasaan ku mashquulsannahay. Idan asbaabta keena imacaday ka mid tahay. Jazaaka Allah khayr, asbaabtaas baa ka mid ah.
Axsan Allahu ilayk fadiilat sheekh. Madaro intee la eg ayay leedahay sifadani in qofka uu imaca noqdo?
Sheekh, dhibaatadeedu aad bay u badan tahay ficlan. Imacadu waxay keenaysaa ruuxa hayeeya raaca shakhsiyadiisu horta waa daciif, caqligiisa diintiisuna waa baaba. Diinna ma ilaashado, caqli maasa fikran lama aado, dhinac kastoo insaan daciif lagaga tilmaami karo uu daciif ka yahay. Qodobka labaad ee dhibabka ka mid ah nimcada waxaa ka mid ah ruux shakhsi wuxuu noolaan isagoo daliil ah oo liita oo ruux kasta iska raacaya, isagoo welibana ruux dhintay oo kale ahaan ah. Waxaa ka mid ah madaradeeda ruuxa imacada ah, dee Ilaahay agtiisana waa ka cayan oo aayaadka waan soo tiro, Ilahay agtiisa wax laga fogeeyo weyaan. Dadkuna ma qiimeynaya hadduu ruuxa iyo raac iska noqdo. Waana tii uu Ilaahay lahaa: fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin.
Faataacuuh
Qodobka shanaad waxaa mujtamaca iyo bulshadu haddii sifatul imaca ay yeeshaan, mujtamacaasi wuxuu baadiyeeyey insaannimadiisii iyo diidnimadiisii iyo qiimihiisii oo dhan buu meel cidlaa ka soo qaaday. Bulsho markaa lagu xisaabtamaya ma ah. Waxaa ugu dambeeya oon kusoo gabagabaynayaa imacadu, haddee ruuxa imacaga ah dalaal iyo baadi buu ku ridayaa. Imacadanimadu dalaal iyo baadi bay ku ridaysaa oo meeshii loo kaxeeya buu iska kaxaysmi. Waana suluug runtii aada u foolxunoo ruuxa ku beereeya inuu ruuxu tabciya noqdo, iska raaco meeshii lagu hogaamiyaba, dulli kasta inuu iska aqbalo, mujtamacaasi inuu ku noolaado mujtamac bulsho kale ku dul noolo, bulsho kale waxay soo saartay un nolol ka raadiya inuu noqdo. Qodobka kale wuxuu noqonayaa ee madaartiisa ka mid ah, waxaa yaraanaya intaajka fikriga iyo intaajka maadiga, labada way yaraan. Hadduu ruux dad bulshada ay maca noqoto ama ruuxu wax soo saarkiisa xagga fikriga caqligiisuna waa baabi'i, wax soo saarkiisa xagga dhulka iyo dheeftaana wuu baabi'i, waa ruux markaa faramaran. Ruuxa imacada ah hadde waxa weeyaan waa ruux isaguna dhiboon, dadkiina dhibaya. Waa kaan soo sheegnayoo aayadda Qur-aanka ay noo cadaynaysa: kallun calaa mawlaa.
kallun calaa mawlaah.
Isna waa dhiban yahay, dadkiina uu dhibaya, waa baadi, ummaddiina waa baadeynayaa. Waana taa uu nabigu sheegay: laa takuunu imaca. Waa markaa daraartiisa, dhibaatadiisa intaasaa ka mid ah. Baaraka Allahu fiik.
Axsan Allahu ilayk fadiilat sheekh. Laa shaka in uu cudur yahay bahalkani imacada, waa cudur qofka ku dhacayo. Waxaana ognahay maa min daa'in ilaa waqad anzala Allahu lahu dawaa'an. Marka imacada daawo ma leeyahay?
Ficlan haa, daawadiisa waxa weeyaan ruuxu inuu iskarto inuu xanuunsanayo. Ruux hadduu isgaranayo inuu xanuunsanayo, daawo ma raadsanayo.
Nacam.
Daawada ugu horeysana waxaa weeyaan ruuxa waa inuu gudihiisa iska bedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim.
حتى يغيروا
Inuu ruuxu Allah ku kalsoonaado, leanna ruuxu inuu imca noqdo inta badan waxaa ku bixisa inuu dheef ka raadiyo bini aadmi. Waa inuu ogaado axadka wax bixiya inuu Allah yahay. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun.
رزقكم
Cid bini aadmi oo gacanta wax kugu haysa male. Allaha rasaaq ah inaad ku kalsoonaato waa shay laga maarmaan ah. Ina Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Qodobka saddex waxaa weeyaan inuu ruuxu hawiyadiisa ama dhaqankiisa islaamka uu xifdiyo oo uu ku faano mabdi'iisa iyo islaamnimadiisa, uusan ka cararin. Leanna ummaddii in badanoo ka mid a maanta suurad diineed in lagu arko way ka fogaanayaan. Waxayna uga fogaanayaan armaa lagu wacaya, armaa lagugu dilaa, armaa lagu xidhaa, armaa kan la yeelaa. Labiskaaga, waxaad ku faanayso, magacaaga, adoon cidna ku xadgudbaynin waa inaad ilaashataa. Qodobka ugu dambeeya ee daawada ka mid ah waxaa weeyaan ruuxani inuu diinta iyo mabda'a siday tahay uu u qaato. Maxaa yeelay kelimatu laa ilaaha ila Allah waa manhaju xayaat, gorgortanna ma gasho, musaawamo iyo sidan iyo sidan ma gasho. Waxaa weeyaan hadduuna kelimatu laa ilaaha ila Allah ruuxu siday tahay uusan u qaadanin, laa shaka annahu yakuunu imaca. Laa ilaaha ila allahuna ma ogolo laba shay oo la isku garboodo, yaa imaa yaa imaa, waa mufaasala. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidu ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbudu lakum diinukum.
ما تعبدون أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Waa mabda mufaasala.
ما شاء الله.
Waa inuu ruuxu cizi iyo sharaf ka reeyo kelimatu laa ilaha ila Allah, innaha khuliqat lidunya waalaakhira. Haddaad iyadaas macnaha muqtadeeda waxay keensanayso iyo macaaniday leedahay iyo shuruud ay leedahay aada xaqiijsaninna, hadi meesha lagaga dhawaqaba kamatali yancuqu bimaa laa yasmacu illa ducaan wa nidaan unbaad noqon. Marka daawooyinka inahaasaan kusoo koobi lahaa. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.
أحسن الله إليك فضيلة الشيخ. إخوة الإسلام والإيمان، waxaan soo gaarnay xalqadeennii aakhirkeeda dambe, waa xalqadii toddobaad oo fadiilat Sheekh Bashiir Xasan Sheekh Xasan uu inoogu ahaa martida. Mowduuc alimaca waa risaala ku socoto aniga igu socoto, adigana kugu socoto, qof kastoo muslima ama qof kastoo na maqlayo. Waa tilmaam iyo sifa kugu dhici karto min xaytu laa tashcur, adigoo aan dareemin. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu inaga badbaadiyo asbaabta sheekha uu sheegay iyo mataqaanaa sifooyinka dhammaan waan wada dhegeysanaynay. Haddii sifada aad ku tilmaaman tahay, Ilahayna ka magan gal subxaana watacaala, Ilaahayna oga toobadkeen. Ilahayna subxana watacaala waxaad ka baridaa inuu Ilahay kaa badbaadiyo haddii Ilahay uuna kugu ridin. Ta iyo intaan iskaga imaani doonaa xalqa alxalqatu thaamina, xalqadan xalqadii ka dambeysay, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala an yarzuqana fi alikhlaas fi alqowl walcamal. Sheekhana waxaan Ilahay oga baryaynaa subxaana watacaala kelimada qiimaha badan oo inoo soo jeediyey inuu Ilahay subxana watacaala inagu anfaco, asagana ugu daro miisaanka xasanaadkiisa. Ilahayna subxana watacaala uu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Sheekh Bashiir, Allah yubaarik fiika wayuxsin ilayk wayanfac bika alumma. Tan iyo xalqadan intaan iskaga imaan doona ama xalqad dambe, Ilahay baan subxana wataala kaaga baryaynaa caafimaad daa'ima. Jazaaka Allahu khayran wa axsana ilayk.
Baarak Allah Jazakum Allah khayr.
Allah yubaarik fiik.
يا أيها